Naftigeena waana soo noolayseen. Dib baa waxaad noo soo xasuuseen wakhtiyadii hore iyo sidaan u noolaan jirnay iyo sidee aan ugu faani jirnay Soomaalinimada. Haddana idinkaa noo bilaabay hadda. Marka ogaada, meesha aad Soomaaliya kaga jirtaan waa baal dahab ah.
Haddii aanan guulaysan lahayn oo guushaas aanan gaari lahayn taariikhi ah, cidna nooma hambalyayseen, cidnana maarata nama ogaateen. Laakiin dareenka dowladda iyo dadweynahaba waxaa soo jiitay oo soo jeediyey maaragtay cayaar wanaaggii ay sameeyeen dhalinyarada yararka ah oo da-dooda ku hayso 17-ka. Dadaalka ay sameeyeen ayaa maaragtay taariikhdaas sameeyay.
Somalian football
Aniga ahaan, kubadda cagta Soomaaliya way isbedeshay. Xataa waxaa isbedelay sida ay u ciyaaraan
even the way they behave now. Even me, I was talking to when
Waxaa la hadlay wiilasha jirada ee Uganda, waxayna dhaheen
under 17 qualified to semis. Some people in Uganda, they say we are going to beat Somalia 6.
maya. Welibana xawaare sare ayay kor Hayasina Soomaaliya.
I told them no. Me, I'm in Somalia. Somalia now they have improved.
Aad ayaan ugu Hadalka
The game has improved. Their game is improving on high speed. So don't underrate them. And I was very happy what I told them.
Waxay igu dhaheen Waxaa noo
Under 17 won. And even they say, "Coach, you told us." So that's what you want.
Taasna waa waxa aan rabno.
Runtii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadalkii ciyaalkaas uu la soo hadlay inay wax weyn u tartay, in ay macnaha moral support iyo runtii waxaad u malaysaa maalintii ciyaalka markii madaxweynuhu uu dhameeyey hadalkiisa, waxay qaadeen heestii Soomaaliya Toosoo, ilmahooda qaarkood ilina kusoo istaagtay. Annaga macallimiinta waa jira noqona. Runtii waxay taas ku tusaysaa in Soomaalinimadu ay weli macno sameynayso, wax weyn oo qiimo leh ay tahay.
Waxaan rabnaa inay dhiirigelin u noqdaan dhalinyarada kale, lagu daydo, Soomaaliduna aan weyneyno dadka guulaha gaara si dhalinyaradii kalena ay u daydaan.
Waxaana leeyahay dhallinyarada aad baa u mahadsantihiin hawsha aad qabateen. Runtii, mudane madaxweyne, nimadan yareed aad aragtid aan soo arkay aniga iyagoo ciyaari maalintii finalka ahayd, waa dad mustaqbal leh. Haddii gacanta lagu hayo oo lasii barbaariyo, waxaan u malaynayaa inay sannadaha soo socota inay noqon doonaan xul qaran oo weyn oo waddanka aan degannahay